Baki dadkeedu si barakaysan ayay maanta u maamuuseen xuska maalinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee 18-ka Mey ee sanadkan 2024. Maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo aan kala hadhin ayaa socod ku maray wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada, waxaana ay dadweynahaasi lulayeen calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iyagoo markaasi isugu soo biyashubtay fagaare si weyn loo diyaariyey oo loogu talagalay inay ka qabsoonto munaasabadda maalinta xorriyadda iyo gooniisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo sanadkan 33 jirsatay. Munaasabad ballaadhan oo qabsoontay ayaa waxaa ka hadlay oday dhaqameed, dhallinyaro, haldoor, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday kamarakaca mudnaanta ay leedahay maalinta 18-ka Mey, waxaana ay yidhaaheen:
U halgamaynaa maanta calankeenna, kaa aynu hadhsanno, aynu nabaddiisa ku naaloonno, aynu ku seexanno, aynu ku fadhino ayaan maanta u halgamaynaa. Waayo hadduuna kaasi dhisnayn, una jirin oo inaan kaa weynaynin, nabadi ma jirayso. Sow maaha? Sow nabadi ma jirto maaha?
Laa ilaaha illa Allah baa ku qoran. Laa ilaaha illa Allah waa muftaaxuljanna, waa kelmadda ay ku taagan tahay adduunyada aynu ku noolnahay, waa kelmadda aynu Ilaahay kaga doonayno janno. Calankaasay ku qoran tahay. Calankaa waxaynagu dardaarayaa meel xun yaan la dhigin, meel xunna yaan lagu tuurin, meel siiga yaan la dhigin, dhulkana yaan la dhigin. Qof waliba markuu hoydo shandada ha ku rito. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeyguna ha leeco.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 18-kii May, waa maalintii qarnimada Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Yaal waa maalin aad u qiimo badan, waa maalinta nabadgelyada iyo naabcada iyo farxadda aynu ku seexanno, maalintii aynu helna soo noqonnay weeyaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhammaanteen waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalintii goon iskutaagga Somaliland. Taasaynu u taagannahay maanta loo aan weydiinaynaa. Dhammaanteen waxaan u baahannahay in laysku samro, ha laysku dulqaato, hana la soo wada dhaweeyo, si weynna ha looga wada qaybta qaato.
Wada garanaynaa waxaynu halkan aynu u taaganahay ama aynu ka hadlayno waa 18-kii May, sanad guuradeedii ay ka soo wareegtay 33 sano.
Dadku waa inay 33-kaa sano wixii ka dambeeyey maxaa qabsoomay iyo maxaa qabsoomin la isweydiiyaa. Waxaynu lahayn 1987-ka markii dagaalkii sokeeye dhacay iskuul keliya oo afar galaasa oo halkaa ku yaallay. Maanta waxaynu gaarnay heeran jaamacad yeelano, Baki dhisanto, waddadii laynoo sameeyo, wax walba laynoo sameeyo. Haddii la garan waayo dadka wixii loo qabtay iyo waxay qabsadeen, degmada Baki markaa daafeega soo marta waxaad arkaysaa tuulo yar oo biyaheegu ay nadiif yihiin, soolar ku cabta, tuulada ay tagto. Annagu markaa horta waynu dowladnimadu waxay tahay garannaa.
Halkan aan isugu nimadnay maanta munaasibadan 18-kii May, waxaa fiican inaan ku darsanno, maadaama dhulkuna aad u kulul yahay, alla bari inuu Ilaahay roob ina siiyo. Ilaahay inuu roob ina siiyo, dhulkuna aad u kulul yahay. Horta marka hore waxaan leenahay oon ducaynaynaa Ilaahay inuu macnaha alla barina waan ku darsanaynaa.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka degmada Baki intaasaan ka hadlayaa. Dadku cabashooyinkoogu waa badan yihiin. 32 sanay jirtaa, 33 sanay jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliyana intay jirtay dadka maanta in yar baa garanaysa. Annagu waxaan ahayn halkaa maanta degmada Baki aan ka joogno iskoolkii Abubakar Cadaawe ee magaaladani ka soo fircantay. Dugsigaa waxaa lagu dhisay degta, xukuumadi ma dhisin, dowladina ma dhisin, shicib baa dhistay. Maantana tuulada makhaayadda ah aayadii meesha ay ka dhisan tahay, maantana galaas iskool baa ka dhisan, caafimaad baa ka dhisan, biyaa ku jira, macallimiin baa joogta, caafimaad baa jooga, waddooyin isku xidhaa jira.
Waxyaalaha aan ku xasuusanayno waxaa ka mid ah Somaliland 33-kaa sano waxay noo qabsoomay horumar badan oonan inoo qabsoomin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee rajiimka ahayd. Waayo dowladda annaku rajiim bay noo ahayd, rajiim. Waayo 21-kii sannadood ee haysatay dalka, Baki waxay ahayd meel bannaan oo goodoosan bay ahayd. Ma lahayn iskuulle, ma lahayn waddooyin, ma lahayn wax horumaro ka muuqdana ma jirin.
Waxaan Yahow ku dhowray dhiriya ubax kaa dhex beeray, dhibaatada kaa ilaashay, dhallaankayga kaa jeclaaday, nin dhawle maxaan ku dhaafiyey? Hedha calan yow dheehiya dhalaalka tawxiidka dhanka sare ku yaala, ninkii kor u dheehan waaya, ninkii dhadhankiisa diida, dhegtaa ninkii kaa furaysa, maalintu ma lagu dhawaaqa ayad dhuunta mari waayad mari waay dhuunta.
Somalilan ha noolaato, ha noolaato Somalilan, ha noolaato. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka sida ee jiidda hore ku jira. Ha noolaadaan, cadowgoogu ha jabo, ha guulaystaan.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Baki, mudane Maxamed Faarax Qalinle, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa u hambalyeeyey bulshada reer Somalilan, waxaana uu sidoo kale ummadda u rajeeyey inay ictiraaf iyo guul ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa.
Waa maalin qaran, waa maalintii 18-ka Mey u astaystay qaranka. Waxaan leeyahay guud ahaan dalka Somalilan hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen ee aad hawlihiinnii bannaanka dhigteen ee aad carruurihiinnii ka timaadeen ee inaad xustaan maalinka aad garowsateen. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Hadal waxaan ku soo koobayaa, hadalka ma badinaya anugu, waxaan uga baxayaa maayirka. Gobonnimo ilaah ku dhashay goobta ku heshiisay oon guulla mooye cid kale garabku siinaynin. Geyigeenna Somalilan buu u gaar yahay. Warhoy nabadda waa lagu gamaayee la garan waayin.
Ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayib Xasan Raage Cudad, oo isaguna hadalka soo afmeeray ayaa tilmaamay inay xukuumaddu ka shaqaynayso sidii maalintan 18-ka Mey ay u noqon lahayd maalin ictiraaf caalamiya hesha, waxaana uu bulshada uga sheekeeyey taariikhda facaweyne ay maalintan gooniisu taaga Jamhuuriyadda Somalilan leedahay, waxaana uu yidhi:
Waxaan u taagannahay ma calanka kora loo taago. Waxaan maanta u taagannahay dhammaanteen calanka tawxiidka leh, waa 33 jir calankaasi. Waxaan ka waxaan mar labaad leeyahay dhallinyaradani dhammaanteed meesha taagani iyo waalidiinta taagani iyo hooyooyinka taagani dhammaantood waxay ka wada yar yihiin dhammaantood 33-ka. Imise qof baa ka weyn 33-ka intiinan? Ma calan kalaad aragteen inigu? Ma calan kalaad aragteen? Calankiini kan muuna ahayn? Calankan yaa leh? Guul baan iniin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad waxaan leenahay, waxaan u taagannahay annagu idinkaana doorto, bacadka noo taagnaa, innigaana diray, annagaa wakiiliniya. Farriin baan inii sidnaa. Farriintaasi waa maxay? Baahida iyo dhibaatada iyo hawsha Baki taalla cidda lagala xisaabtamaya waa ayo? Cidda lagala xisaabtamaya waa ayo? Waa annaga, sow maaha? Qaranka dhibta taalla ee lagala xisaabtamaya madaxweynaha qaranka, cidda dhibta taalla ee lagala xisaabtamaya waa ayo? Hadduu badda kireeyo kow dhaha, hadduu lughayo bixiyo laba dhaha, hadduu dalka wareejiyo saddex dhaha, intaba isagaa mas-uulkaa waddankan. Taladu inagama dhexayso. Codkiina marka dambe hadduu qalad sameeyo, qalad ninkii sameeya marka dambea loogu diidayaa qaladkaasi, hadduu sax sameeyana waa loogu abaalgudayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.